Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaani waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada.
Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalka hore u galin, channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe saarin, muuqaalkan like saar oo nagu caawi like-taada. Haddii aad ka heshay oo aad awoodidna, share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ayagana ka faa'iidaysan karo.
Saaxiibayaal, saa la socotaan, muuqaalkii ugu dambeeyeyna aan kusoo qaadanay waxaan kaga hadlaynay Photoshopka, gaar ahaan cashirkii sideedaad sidoo ahay. Maantana cashirka sagaalaad baa qaadan doonaa. Cashirka sagaalaad wuxuu daba socdaa cashirka sideedaad oo aan kusoo qaadanay qaabka sawirka backgroundka looga bedelo ama looga jaro backgroundka sawirka inaad ka jirtid. Haddii marka sawirka sidiisa aad ku rabtid oo soo background aad rabtidne, inaad background la'aantiisa u isticmaashid, meelihii aad ugu talagashay inaad u isticmaashid. Haddii aad u baahan tahay markaas inaad sawirka background kale u samaysid, oo midda hadda anaga qabanayno oo taas ahna, waa in sawirka aan markaas backgroundkii aan ka bedelnay maahan background kale inaan ku bedelno. Marka muuqaalkaas wuxuu ahay part one, hal qaabaan ku sameynay. Maantana waxaan rabnaa part two inaan sameyno oo labadii muuqaal, labada sawir kale aan sheegnay cashirka hore aan ku sheegnay inaan dhamaystiri doono. Haddii cashirkiina u maatay maanta marka Photoshopkeena, waxaa arki kartaa sawirkii, labada sawir naga haray, mid waa kan, midka kalena waa kan. Marka kan waxaan rabnaa marka sawirka inaan background ka jarno, maadaama uu portrait yahay, inaan u raadino sawir kale oo portrait ah isagana, oo hadhow markaan backgroundkan aan jarno aan ku bedelno. Marka waa soo gashanaynaa sawirkaas. Marka hore soo gashanaynaa, waxaan imaanaynaa qaybta file. Marka waxaan ka dooran doonaa place embedded, place linkedna waa lagu soo gelin karaa labadaba. Marka labadan background haysanaa, midkaan si arki kartidba waa jiif jiif, midkaana waa istaag. Maadaama ase sawirkiisa uu istaag yahay, kanaan soo qaadan doonaa, backgroundka soo gashan doonaa. Marka sidaas ayuu noogu soo gali doonaa. Thenna waxaan sameyn doonaa, waxaan la simi doonaa sheeg maxaa la sawirka si hadhow aan toos ugu bedelan leh. Marka sawirka saas oo kale markuu backgroundki meesha noogu qaato, then okay aan leenahay. So marka waa kaasa. Hadda marka waxaan sameynaynaa, hoos aan geynaynaa. Hoos lama geey karo sababtoo kana xiran. Marka hore kan copy ka samaysanaynaa, sidaa taqaani, Control J dheh. Hadda marka hoos waa gey karnaa. Marka okay, kanaan rabaa marka backgroundka inaan ka jarno. Kan waxaan ka qaadi doonaa, maxaa lahaa, isha. Sidoo kale kanna waa ka qaadi doonaa, si hadhow marka backgroundka hal mar anaga bedelnay aan ku tuso. Sidaa darteed marka waxaan sameynaynaa, marka ugu horeyso sawirkiin aan rabno inaan background ka jarno, saan doorashada ku sameynaynaa. Shalay marka waxaa sameynay, sida arki kartidba, remove background aan isticmaalnay. Maanta waxaan isticmaali doonaa, maanta waxaan isticmaali doonaa select subject. Labadooda farqi u dhexeeyana waa ku tusi doonaa hadduu la yiraahdo. Select subject maxaa waaye? Shalayna waa ka hadalnay. Wuxuu dooraa imageka isagoo kala aqoonsanayo yaa background ah, yaa imageka ah oo la rabaa. Marka waxaa macquul ah, maadaama waxaan uu computer yahay ama oo ii sheeg maxaa la lahaa, shay computer uu yahay, inuu exactly oo sawirka wax ka tag tago, ileen isaga qof macnaha oo aqliga bini'aadanka maaha, waa aqli macmal sooma wax la sameeyey waay. Marka inuu meelaha qaarna gara waayo, meelaha qaarna inuu ku tago oo yani oo anaga ugu talagalnay sawirka uu kamid yahay inuu soo galo waa laga yaabaa. Laakiin waxaa isku day waxay u badan tahay inuu aad u ilaalin doono, maadaama sawirkan uu yahay sawir la kala fahmi karo. Marka saa darteed waxaan sameynaynaa select subject aan dooran doonaa. Marka waxaan arki doonaa qaabka uu sameeyo. Okay, sida arki kartidba muxuu sameeyey? Subjectii ayuu doortay. Ilaa xad waxaa arki kartaa inuu aad u fahmay intii anaga aan rabna. Fiiri, haddaa soo dhaweey sawirka oo aan dulmar ku sameyno, marka aan isla soconno, fiiri, madaxaan kasoo bilaabno, soo u doorta fiiri, dhegta soo u doorta fiiri, garabka soo u doora fiiri. Yacni sawirka wuxuu yahay sawir la kala fahmi karo. Marka aad iyo aad ayuu sawirka nadiif u yahay. Fiiri, ilaa xad, maadaama sawirada inta badan sawirada oo maxaa la lahaa, sababta loo ilaaliyo sawirka inuu sawir nadiif yahay oo yani shucaac ku jirin oo pixelskiisa ama muuqaalka sawirkiisa la arki karo geesihiisa, sababta u fiican tahay waa sababtaas oo kaleeto. Macnaha sawirkan fiiri, waa nadiif, macnaha wax shaqo labaad aa dib ugu laabanaysid ma jirto, dhammaantiis si nadiifa ayuu u dooray. Marka saa darteed marka waa okay, sidaa rabna waaye. Then maxaa sameynaa hadda? Sawirka ayuu noo dooray, soo maha? Anaga sawirka ma rabnaa, waxaa jarayna sawirka miya? May. Haddaan rabno sawirka waa jaran karnaa, laakiin hadda muhiimadeena ma aha inaan sawirka jarno. Sidaa darteed maxaa sameynaynaa? Waa easily, halkaan select imaw, thenna maxaa leenahay? Fiiri, meeshaan waxaan dooranaynaa inverse. Macnaha waxaa waaye sawirka noo reeb, inta kale yacni door waaye. Marka inverse yaa leenahay, sawirka ayuu ka bedelaa. Marka inversigii ayuu dooraa, soo maa? Waa inta qaybta kaleeto oo sawirka ka banaanka ahayd. Then backspace dheh.
Waa kaas ah. Maxaa dhacay? Sawirka ayaa noo haray oo intii kaleento waa ay baxeen. Then selectiga ku laabo, taratana gacanta waa ka isticmaali kartaa, la soco, Control D waa dhigi kartaa. Maxaa leenahay? Deselect, selection ka qaad macnaha, deselect. Waa kaas ah, sawirkeena oo nadiif ah waaye. Hadda backgroundkiisa aaway oo backgroundkii arkaysan aaway? Muxuu usoo muuqa layahay? Halkan kusoo laabo, isha le isha saar macnaha, meesha isha ka qaadan soo ma, isha kusoo celi. Soo maxaa arki kartaa in backgroundkii saas ba aan ku bedelnayba, oo waxaa arki kartaa in background kale aan saarnay waxoogaa. Marka waxaan sameyn doonaa sawirka sawir xoogaa studio lagu qaado kale aan ka dhigi doonaa, maadaama sawirku waa sawir banaan lagu qaaday. Xoogaa waxaan ka sixi doonaa kalarada qaabkaas, xoogaa ayagana xoogaa yar qurux yar u baahan tahay. Marka maxaan sameyneynaa? Dib ugu laabo qaybta sawirka, sawirkaaga dooro. Thenna waxaa imaaneysaa qaybtan, maxaa la dhahaa, adjustmentiga. Adjustmentiga imaw. Marka ugu horeyso waxaan sixi doonaa leveliska. Marka leveliska dooro. So levels markaad doorato, number one waxaa sameyneysaa si isbedelka dhacayo uu macal background u saameynin oo sawirka keliya u saameeyo, waxaan isticmaali doonaa clip mask. Fiiri meeshaas, kaas ayaa click siinaysaa oo waxaa leedahay waxaa meeshan aan ka saxo sawirka keliya ha quseeyo oo backgroundka yuunan iga taabanin bas. Marka horta waxaan sameyn doonaa marka xoogaa iftiinka ayaan iyo backgroundka iftiinkiisa xoogaa isku dhaweyn doonaa, xoogaa waa hagaajin doonaa tuaa la yiraahdo. Soo marka la soco. Horta marka hore iftiinka guudaha ayaa sixi doonaa, xoogaa yar ku dar intaasoo kale. Okay waay. Madaxa iyo intaan xoogaa yar iftiin aan ku dareynin, intan wax yar soo celi. Yani iftiinka guud xoogaa. Marka iftiinkii banaanka oo shucaac ahaay oo banaanka iftiinka ah ayaan ka saarnay. Soo marka qaybtan soo laabo. Marka qaybtan maxaa ka sixinaa? Kalaradan ka sixi doonaa insha Allah. Mar waxaa dooran doontaa red iyo green iyo blue. Red markaad doorato, haddii marka sawirka waa kana qaybtan saa hadda usoo jiidid, gaduudka ayaa soo galaya, si arkartid. Fiiri, xoogaa yar guduud mar ku badinaysid, la soco, si macquula la rabaa. Intaasoo kale waa okay. Then qaybtan haddaa u maatan waxaa waaye cagsiga waa oo guduudka ayuu qaadan doonaa, la soco, fiiri, waa kaasa. Marka gaduudka anigu baahannahay wax yar kusoo laabo, intaasoo kale ka dhig. Okay, thenna ka bax, waxaa imaataa qaybta buluuga, isagana wax yariis ku dar. Fiiri, intaasoo kaleento okay waa, isagana macquul waaye. Intaan oo kale wax yar kusoo dar. Ah, okay, greenka daarta ku dar, daarta iska dhaafi kartaa. Hadda aniga greenka muhiim ii ahan, hadaa ku dara. Fiiri, sawirka ayuu saas ka dhigaa. Markaas uma rabo xoogaa, waxaa rabaa aniga buluuga iyo gaduudkaas inuu u badnaado. Marka meeshiisa ku celi greenka. Waxaa usoo laabataa red, usoo laabo, wax yar aa red ku darinaa, intaasoo kale ka dhig. Okay, waa marka sawirka guud. Marka muuqaalka guud wax yar ku badi redka. Taa ka rabno waa intaas. Thenna waa kaasa. Marka hadda fiiri, haddaa dib ugu laabano sawirka horeeto, haddaa kan ka qaado, fiiri, la soco maxaa isbedelayo. Okay, kan waa xiran yahay. Okay, soo celi. Okay, kan backgroundka ayaa ka koreeyo, marka backgroundka ka xir. Okay, kan ka xir. Sawirka hore waa kana, fiiri sidaan u ahay inta aanan yacni backgroundka ka jarin oo sidoo kaletana aanan iftiinka ka sixin. Haddii hadda aan soo celiyo kan iftiinka aan ka saxay, waa kaas, sidaas ayuu isku bedelay. Marka sawirka hadda sawir loogu talagalay banaan maahan, oo iftiinka banaanka iyo iftiinka hadda ani aan saaray isma qaadanayaan. Laakiin haddaa soo celiyo qaybtii kaleento oo backgroundka u sameeyey, waa kaas. Hadda muxuu muuqdaa sawir studio lagu qaaday. Marka color ahaantiis la fiiriyo waa nadiif. Keenta ugu bixi doonaa, qaabkaas ayaa la sameeyaa. Qaybtan kale markana keen. Qaybtan kale hadaa imaato isagana oo waxoogaa ku dhihina wuu adag yahay. Sawirka maxaa sameynaa? Marka horeysa copy ka qaado, Control J dheh. Then markaa copy ka qaadatid, waxaa sameyneynaa hadda haddaan dhahno sawirka backgroundka nooga jar oo kan inta doorano, haddaan dhahno backgroundka nooga jar ama select subject, waxay u egtahay inuu si fiican u dooreynin ama maba dooraayaba, maadaama waxay isku qasan yihiin. Sidaa darteed marka waxaa la sameeyaa, marka ugu horeyso waxaa lasoo qaataa Qaybtaana imaanaysaa lasso toolka, danne fiiri, hal mar saas le u doono bas, waxaa ku wareerinayo intaan. Okay, intaasoo kaleeta marka ka dooranay background kamida, intaan kale waa ka tagnay, sababtoo ah inuu ku wareerin asleyna. Hadda intaan xalina marka aniga aa dooranay oo selection ku sameynay, subject ka dooro. Remove background ma dhihi karno because waxbuu ku dheelaa, wax badan oo naga jaraa. Waa arki doonaa subject markuu dooro soo baxo. Select subject dhe marka. Ha, okay aa leedahay. Intaan marka aniga aad dooranay ee subject kasii dhex doorana la soco, fiiri, waa u fududeynay. Haddii kale waxay ku qaadan lahayd waqti badan inay ku qaataa laga yaabaa. Mar hadduu background isku qasan yahay, subjectiga hore kama hadda waa kaada. Fiiri, subjectiga uu doortay, wuxuu ku dadaalay qofki inuu doorto. Fiiri, kitaabka xataa wuxuu ku daray maadaama color ahaan isleeyihiin, fiiri, caddaan isleeyihiin. Marka laakiin inta badan qeybaha gadaale ee sawirka gabadha wuu saxay. Fiiri, sa arki kartidba, wuu saxay maadaama aniga usoo gaabinay sawirka, wuu saxay, soo maha? Marka hadda waxaan u baahan nahay halaha kitaabka inaan ku darsano, anaga gacanteena ku darsano intaan, yacni oo la socoto, maxaa la dhahaa, kitaabka iyo macal kan uu saaran yahayna inaan isla saxno. Marka intaas sameyn doonaa si aan ugu darna. Marka dhowr qaab waa isticmaali karnaa. Kan naftirkiisa waa isticmaali karnaa, lasso toolka, polygonal waa isticmaali karnaa, waxaa isticmaali karnaa sidoo kale quick selection isticmaali karnaa, magic aan isticmaali karna markas wax badan nooga dheelaa, laakiin quick aan isticmaalno saa waxa ugu fudud. Qeybahan isku darsana quick kusoo qaadan doonaa. Then cadaarad waa badsan karta. Had selectionka waa inuu ku dooran yahay pluska la socoyaa, minus ha dooran, plus ha ku doornaa because selectionka rabna inaan ku darno midido. Halahaana saas ugu soo raacsiineynaa. Okay, halahaan rabnaa inaan ku darsano kitaabka. Okay, weli selectionka soo raac. Haa, fiiri, intuu soo aaday, halaas waa ka jari doonaa, la soco. Okay, intaas hadda noo dooray. Okay, maxaa marka nagu jiro hadda dheeri ah? Fiiri, waxaa nagu jiro qeybtan oo kitaabka ka bannaan, faraheeda inaan ka saxano u baahannahay, iyo maxaan kaloo u baahannahay qeybta inaan iska reebno maadaama uu la soconin oo backgroundka yahay. Inta kale waaba nadiif bas, arki kartid, soo maa? Sawir gabadha fiiri, inta kale wuu nadiif u dooray. Meeshaas taa wax yariisa ku jiro oo macno lahayn. Okay, intaasaa marka ka sixaynaa. Waxaa isticmaalaynaa kana isticmaali doonaa, la soco. Kan waxaan isticmaali doonaa polygonal lasso toolka isticmaali doonaa. Waxyaabahan la soco, waxyaabahan aan soo barana waaye oo hore usoo qaadanay markaa baranayna tooliska. Marka maxaan isticmaalinaa hadda? Plus ma isticmaalinaa? May, waxbaa ka jar rabnaa, minus isticmaali doonaa, la soco. Alt qabo keyboardkaaga, inta click ku sii. Qeybahan gacmaha si fiican looma fahmayo because waxaa ku furna, waa arki kartaa, soo maaha? Okay, oo ka jarna, la soo arki kartaa, soo maaha? Soo soco. Marka intaan kale waa intaan rabnay, waa caadi. Halahan waa rabnaa maadaama uu kitaabkii yahay. Soo soco. Inta kale ajar rabno waa intaan hoose ayadane. Halaha ajar rabno waa intaan ayadane, sa arki kartidba, sa arki kartidba. Halahan ajar rabnaa, waxyar baa ka jar, ka laabo. Okay, inta qabo haddana, alt qabo mar kale haddana click ku sii, click ku sii, soo soco. Halkaana click ku sii, click. Waa ka jarna isagana, waa arkataa, soo maaha? Inta taa wax yar isaga jiro. Okay, alt adoo hayo. Okay, waa ka jarnay. Okay, ka laabo. Marka wax maa noo harsan meeshan? Xitaa wax yaraa ku jiro, waa arki kartaa. Pluska hayaa, la soco. Halkaas waa ka saarnay isagana. Waxa kale dhan waa nadiif, saa arki kartidba. Meeshaan wax yariisa daa uga jiray. Daarta waa ka tagi kartaa meeshaan hadda, wax saas usii weyn maahan, waa qeyb yar oo kamid ah khamaarkeeda ayaa ka maqan. Marka waa kusoo dari karnaa. Pluska qabanaysa, la soco, pluska uu ahaado. Waa kaasa ka bax. Marka hadda waa okay, sidaa kartidba waa kuu diyaarsan yahay. Sidaa darteed marka waxaa sameynaysaa laba qaab baa sameyn karnaa. Hadday maadaama aan isticmaalnay inaan Aan dhahnay, maxaa la inverse, then background saas ku jarnay. Hadda ma sameyn doono. Hadda waxaan sameyn doonaa background kan hoos asoo noo yaalo, kan ayaa meesha ka saaran doona, copy aan ku sameysan doonaa. La soco, Control J aa leenahay. Waa kaasa, waana loo bixiyey. Haddaa kan hadda ka xirno loonka, kan aan ka xirno, maxaa arki kartaa in sawirka uu background la-aan oo nadiif yahay. Kii hore waa kana oo aan sawirka ka saarnay. Hadda kan ka saarno, fiiri, kan waa kan sawirka ka saaranay oo hadda aan ka jarnay, kanna waa kii asalka ahaa. Marka kan noo soo celi. Then maxaan sameyn doonaa marka masaajidkii kale oo background aan dhigi rabnay aan soo gashanaynaa. Waxaan leenahay embedded, then waa kana masjidkaan rabnaa inaan background ahaan uga dhigno iyada. So asaa soo gashan doonaa, la soco. Okay, la ekeysi. Okay, aa leedahay. Then markaa okay dhahdid, saa ogeedba waa hoos marinaynaa, saa hoos marinaynaa. Waa kaasa, fiiri, gabadha waxay kuwa dhex fadhisaa. Marka saa darteed xoogaa inaan qurxinaa u baahannahay maya. Okay, xoogaa inaan qurxinaa u baahannahay. Si aan qurxina marka kan selectionka waa inaan ku sameynaa, then wax yar aan gaabinaa, ileen meesha qofka saas uma dheero moogta, meel gees ayadoo fadhisoo kale inta ka dhigaynaa masaajidka kamid ah. Geeska kama qaadi karno because fiiri, meeshaan katina ku jiro oo ful xumaana, marka geeskeeda waa inay ku dhegnaataa. Okay aa leenahay. Xogaa marka isbeddel yaraa sameyneynaa, sababtoo ah fiiri, ayada hadaan soo dhaweyna sawirka, fiiri, aan ku tuso, maxaa arki kartaa in ayada iftiinka inta uu kasoo galaayo, masjidkana iftiinka intuu kasoo galooyaa. Marka xoogaa inaan saxna u baahannahay. Marka haddaan ayada kala wareejino, mar walba ka takaan aana saameynayo, si ka takaan aana saameynin, masjidka ayaan kala wareejinaynaa. Marka masjidka dooro oo doorto, masjidku samee. Then masjidka markaad dooratid, Control T ayaa leedahay, then right click dheh, flip horizontal aa leedahay. Fiiri, muxuu noqday? Masaajidka dhankan ayuu u jeestay, soo maaha? Uu kala jeestay. Marka iftiinka meeshuu kasoo galayay ayay sax noqotay. Marka wax yar hoos u geli sawirka daarabtid. Okay, qaartan wax yar u bixi. Okay, waa kaasa. Marka qof meesha fadhiyo oo qur-aanku akrinaayo ayay u eg tahay, masaajidka dhinac ka fadhiya, soo maa? Iftiinkiina waa saxnoo, iftiinka dhanka kasoo galayay iyo dhanka ayada fadhisanaya waa isxijinay. Haddaa ka baxda sawirka, maxaa arki kartaa inuu sawir realistic u yahay, oo yacni gabadha meesha fadhiso iyo iftiinka meesha kasoo galaayaba inay isleeyihiin. Waxay yardaa sii gaabay sidoo kale. Okay, kaasuu ku noqonaa. Waa kaasaa. Marka masjid sawir laga qaaday oo gabadha meesha inay fadhiso ee qur-aanku akrinayso ayaa la moodaa, because iftiinka dhinacuna kasoo galooyaa, ayadana iftiinka dhankaas ayuu ka hayaa. Marka waa okay, waa saxnay sawirkana, sidaas ayaa u hagaajinay. Marka kii horeentana hadda kan ka qaadno, kii horeentana waa kaasaa. Kan iska qaad asigana. Kii horeenta waa kana, sababtoo iftiinka dhinacuna kasoo galayay, saana ayuu u fadhisay. Midka hadda aan saarnayna labada noo soo celi, waa kaasaa. Waxaa u gaabinayna waxay tahay in sawirka oo realistic noqdo. Haddii hadda aan soo weyneyno, maxaa iftiinka meelahan kama imaanayo. Marka iftiinka inuu haayaa rabnaa, si iftiinka inuu haayo u caddaato, marka waa inaan sawirka iyada sawirkeeda gaabinaa, si iftiinka meesha kasoo galaayo ee u noqoto sida iftiinka inuu haayo oo kaleeto. Marka muuqaalkeena maanta siduu ku egyahay. Labadaas qaabba waa la sameeyaa, waana looga jaraa. Marka haddii aad dhameyso kaleeto sawirka u baahan tahay inaad save garaysatid, maxaa sameynaysaa? File aad tegaysaa, then waxaa leedahay export, then export as. Sababta waxaa rabtaa inaad JPG ku save garaysid, soo maaha? PNG da u save garaysanaysidne, export as PNG waa dhihi kartaa. Marka sawirka ayaa kusoo bixi doono, kii ugu dambeeyay ayuu noqonaa, waa kaasa. Then waxaa leenahay PNG ahaan save garay, yes. Then waxaa leenahay export. Meesha sawirada noogu jiraan. Okay, save ku dheh. Waa jiraa ku leeyahay. Okay, ka laabo, image two ka bedel. Waxaan ka dhigaysaa, waxaa leedahay last oo kale isaga qor. Tana saas ayaa lagu save gareeyay. Kii horeetana waa save gareyn karnaa asagana oo background ka bedelnay. File tag, sidii hadda oo kaleeto, export, export as. Okay, then waxaa leenahay export, then waxaa leenahay okay, last two dheh, maadaama kii hore last oo ahay, kana last two. Saas ayaa laba sawir ku save garaysanay. Hataa meesha imageska imaano, fiiri, laba sawir buu arki karnaa aan save garaynay oo last iyo last two oo bixinay, waa kuwaan ah.
Sawirka masaajidka horeeyo hadda ku dhufano, fiiri, oo image ahaan aan u daarno oo computerkeena la soco. Waa kaasa sawirka gabadha, fiiri, masaajidka fadhiso, kitaabka akhrinayso. Waa sawir nadiif ah si arkatidba. Haddaan ka baxno oo sawirka kale aan sii fiirino, isagana waa kana sawirka wiilka oo meesha aan uga qaadnay, isagana waa kaasa. Waa sawir nadiif ah labada sawirba si arkatidba, soo maa? Marka muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Sawiro kaloo badanna waa kuwaana, ayagana waa kusoo diri doonaa Telegram channelkeena. Imaw meeshaas kala deg, sawiradan oo dhan waa kusoo diri doonaa, Telegramka ayaa soo dhigi doonaa, meesha kala deg, aadna kusoo practicey. Waa sawiro badan, image one, image two marka laga reebo, imageskan kale dhan waa kuwii aan sameynayn oo kaleeto. Kan backgroundkiisa waa isku mid, kana sidoo kale backgroundka isaga ayaa selection ku sameynaysaa sida daa aan sameynayn oo kaleeto. Kana sidoo kaleeto waxaa sameyn doontaa isana backgroundka, background aan kusoo diri doono ayagana mid kamid a soo saar. Gabadhan sidoo kaleeto, ninkan, waxaasoo dhan marka adaa soo saxi doono oo soo dhameyn doono. Marka muuqaalkan siduu ka egyahay. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.